Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa Som Sports YouTube. Kusoo dhawaada barnaamijka gorfaynta ciyaaraha. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe channelkan si ay u heshid xogaha ciyaaraha quseeya ee aynu halkan ku baahinayno. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxa ay kala yihiin: Barcelona oo shaqada ka ceyrisay Eric Abidal iyo tababare Quique Setien, iyadoo ay weli socoto qorshaha dib u habeynta kooxdaasi. Waxaad sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan xidigii khadka dhexe ee kooxda Manchester City David Silva oo si lama filaana ugu biiray naadiga Isbaanishka ah ee Real Sociedad, iyo maamulka kooxda Lazio ee ka dhisan Talyaaniga oo arintaasi ka carooday. Waxaynu kale oo barnaamijka idinku haynaa kooxda Benfica oo ku dhow inay dhammaystirto heshiis ay kula wareegayso xidiga Edinson Cavani. Intaynu barnaamijka ku guda jirro, waxaad kale oo daawan doontaan xogaha isbedelka Andrea Pirlo, waa tababaraha cusub ee kooxda Juventus, Ronaldo oo sii joogi doona naadigaas iyo Paulo Dybala oo albaabka ka degi doona. Xogo cusub oo arrintaasi quseeya ayaynu barnaamijka gorfaynta ciyaaraha idinku haynaa. Kulan wacan mar kale daawada, kusoo dhawow barnaamijka gorfaynta ciyaaraha Som Sports oo faahfaahsan. Haddaad nagu cusub tahay, mar kale waxaanu ku weydiisanaynaa subscribe-kaaga si aad u heshid xogaha ciyaaraha ee aynu halkan ku baahinayno. Haddaan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee barnaamijka, daafacii hore ee Faransiiska Eric Abidal ayaa ah kii ugu dambeeyey ee laga saaray albaabka kooxda Barcelona, iyadoo madaxweynaha kooxdaasi Jose Maria Bartomeu uusan weli diyaar u ahayn inuu isagu shaqada iska casilo kadib guuldaradii fadeexadda ahayd ee dhowaan soo gaartay kooxdaasi Barcelona ee sababtay isbeddelka weyn ee kooxda ku socda. Kooxda Blaugrana ayaa ku dhawaaqday inay shaqadii ka joojisay agaasimihii ciyaaraha ee kooxdaasi Eric Abidal, xilli weli uu socdo qorshaha weyn ee la doonayo in dib u habeyn loogu sameeyo safka iyo maamulka sare ee kooxdaasi Blaugrana. Naadiga reer Catalan ayaa Isniintii ku dhawaaqay inay shaqada ka ceyriyeen tababarihii kooxda Quique Setien kadib markii uu dhammaystay xilli ciyaareed aada u liitay, kaasi oo horyaalka La Liga ay ka faramaroojisay kooxda Real Madrid, halka Champions Leaguena uu guuldarro weyn naadigaasi kala kulmay kooxda Bayern Munich ee ka dhisan dalka Jarmalka. Taageerayaasha kooxda ayaa dalbanaya inuu xilka iska casilo madaxweynaha kooxda Jose Maria Bartomeu, balse isagu ma doonayo inuu shaqadiisa isaga tago xilli markaasi naadiga laga eriyey qaar badan oo kamida mas-uuliyiintiisi oo ay ka mid yihiin tababarihii ama aan idhaahdee maamulihii ciyaaraha ee Eric Abidal oo ugu dambeeyey, iyo sidoo kale tababarihii naadiga Quique Setien oo isagana goor sii horeysay la eriyey. Waxaana la doonayaa in doorashada madaxtinimada ee kooxdaasi oo ku aadan 15-ka March 2021 ay qabsoonto si isbedelka kooxdu uu u noqdo mid ballaaran oo dhinacyo badan taabanaya. Kubad sameeyaha reer Spain David Silva oo lala xiriirinayay naadiga Talyaaniga ka dhisan ee Lazio ayaa si lama filaana ugu biiray naadiga dalkiisa hooyo ee Spain ka dhisan ee Real Sociedad lagu magacaabo. Haddaba agaasimaha kooxda Lazio Iglesias ayaa arrintan uga falceliyey si caro leh, isagoo oo yidhi: "Anigu waxaan ixtiraam weyn u hayaa David Silva ciyaartooy ahaan, mase ahanin ahaan." Arrintaasi oo uga jeedo inuu si weyn uga xun yahay ballanta uu uga baxay naadigiisa Lazio iyo ku-biiristiisa kooxda Real Sociedad. Silva ayaa dhammaystiray heshiis xor ah oo ugu biiray Real Sociedad kadib markii uu ka tegay Manchester City oo dhowaan soo gebagabaysay xilli ciyaareedkeeda 2019-2020, sida lagu baahiyey website-ka rasmiga ah ee kooxda Real Sociedad ee ka dhisan dalkaasi Spain. Ninkan oo 34 sano jir ah ayaa heshiis 2 sano ah u saxiixay kooxdan ka dhisan garoonka lagu magacaabo Anoeta ee Real Sociedad, isagoo dib ugu laabtay horyaalka La Liga kadib 10 sano oo uu guulo badan la gaaray kooxda ka ciyaarta horyaalka Premier League ee Manchester City. Naadiga lagu magacaabo Benfica ayaa qarka u saaran dhamaystirka heshiis ay kusoo xerogelinayso weeraryahanka reer Argentine ee Edinson Cavani, kaas oo la qorsheynayo in la shaaciyo Talaadada soo socota, sida laga soo xigtay wargeyska lagu magacaabo The Record. 33 jirkan ayaa si xor ah lagu heli karaa kadib markii uu ka tegay kooxda Paris Saint-Germain ee ka dhisan dalka Faransiiska bishii Juun. Cavani oo qirtay inuu aada u jeclaa Benfica ayaa u safri doonaa magaalada Lisbon dhammaadka asbuucan ka hor inta uusan si rasmi ah u shaacin heshiiskiisa uu ugu biirayo naadigaasi ka dhisan dalka Portugal.
Khaartana daawanaysa, qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaynu soo gaareeyey. Kadib cayrintii tababarihii hore ee kooxda Juventus, Maurizio Sarri, ka oo booskiisa lagu bedelay Andrea Pirlo oo horey naadigaasi uga soo ciyaaray, ayaa lagu soo waramayaa in isbedel cad uu la yimi tababarahan da'yarka ah ee Andrea Pirlo, ka oo doonaya inuu wax weyn ka bedelo safka koowaad ee naadigan lagu magacaabo Marwada Duqda. Xidigo badan ayaa suuqa la dhigay, halka qaar kalena loo sheegay inay si bilaash ah ku baxaan tan iyo markii uu yimi tababare Pirlo. Wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya amaba markaasi laga qoray xogaha la xiriira kooxda Juventus ayaa sheegaya in naadiga laga dirayo weeraryahanka u dhashay dalka Argentina lagu magacaabo Paulo Dybala, kaasoo suuqa la dhigay, islamarkaana naadigu uu ku doonayo inuu ku helo qiimo lacageed oo dhan 118 milyan oo dolarka Maraykanka ah, sida laga soo xigtay shabakada wararka ciyaaraha tabisa ee Gool lagu magacaabo. Kooxda ayaa dooneysa inay ninkan bedelkiisa ka dhigto xidiga iska lagu magacaabo ee Real Madrid u ciyaara, ka oo kooxda Juventus ay lacag ama ciyaaryahan midkood uga dooneyso inay kagala soo wareegto Los Blancos. Docda kale, Ronaldo oo loo badinayay kadib imaanshaha Pirlo inuu isaga tegi doono kooxda Marwada Duqda ah ayaan isaga xaaladiisa la hubin. Ha yeeshee, waxaa wararka soo baxaya ay tilmaamayaan inuu sii joogi doono Turin. Pirlo ayaa docda kale qorsheynaya inuu xidigo badan safkiisa ka diro, isagoo goor horeba bilaabay arintan oo talaabadiisii koowaad ka dhigay xidiga lagu magacaabo Blaise Matuidi, kaas oo isagu goor horeba albaabka ka degay, islamarkaana ku biiray naadiga ka dhisan dalka Ingiriiska ee uu mulkiyadiisa, aan idhaahde dalka Maraykanka, ee uu iska leeyahay David Beckham, waa naadiga lagu magacaabo Inter Miami. Waxaa sidoo kale iyaguna dhabada Matuidi mari raba ama albaabka loo furay xidigaha lagu magacaabo Gonzalo Higuain iyo Sami Khedira, oo iyagana loo sheegay inay isaga baxaan Turin. Waxaana docda kale uu tababaraha daa'irka ahi isha ku hayaa saxiixyo cusub oo ay ka mid yihiin xidigaha lagu kala magacaabo Milik, Lacazette iyo Gimenez, oo uu midkood doonayo inuu ku xoojiyo weerarkiisa dhexe. Shabakada caalamiga ah ee Gool lagu magacaabo ayaa saadaalisay sida ay noqon karto shaxda kooxda Talyaaniga kadib markii laga diro xidigo badan oo haatan safkeeda ka mid a, islamarkaana lagu soo biiriyo ciyaartooy cusub oo kooxdu ay suuqa ka doonayso. Waxaana shaxdeedu ay noqon doontaa sidan. Kheyrtana daawanaysaa, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka gorfaynta ciyaaraha ee Som Sports oo aan idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Xaliye. Kan mid ka xiga intaynu ku kulmayno, nabaday. Intaanan ka bixin, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe tirahdid channelkeena. Waad mahadsan tahay.